Waxaan fasa u baxay bisha 9-keedii baan halkan ka duulay, bishii Abriil ee afraad. Sababo caafimaad dartood baan xagga Abu Dhabi ugu baxay. Markii aan arrintan maqlay anigoo Dubay jooga, aad iyo aad iyo aad baan uga naxay, waayo waxaan ka naxay afraad la garanaya suldaankoodii iyo caaqilkoodii iyo aabbahood iyo gurigoodii waxay samaysay in gabiil, in qabiil ama gobol ama degmo loo ciqaabaa meesha kuma jirto. Taa anigoo la yaaban oo aan leeyahay, Ilaah Rabbigayow, Ilaah nooga sahal, abaarihiina gugi waa tan lala yahay, tanna waa la sameeyey. Dee anugu xirgelaya baan ku wado, aad baan uga naxsanaa. Markii golaha la keenay ee arrinta sidaa imika aynu ognahay ay u dhacdayna, waxaan xusuustay berigii deeladii soo baxday Siyaad Barre ayaa anigoo isla Siyaad Barre cidiba lama hadli karto ayay deeladii soo baxday. Markaa taydii waxaa ku jirtay dadka waan ka quustaye dunida show rag baa nool. Anigoo golayaasha quus ka taagan ayaan markay sidaa yeeleen ayaan idhi, warina dunida rag baa nool, warina dunida rag baa inaan meesha rag baad kaga timi. Aad iyo aad baan ugu diirsaday, waan u sad kordhiyey meesha in golayaal jiraan oo shacbigu golayaal u hiiliya leeyihiin ayaa meesha ka caddaatay. Aad iyo aad baan u leeyahay, Ilaahay wixii dambana taasoo miidhan ha waafajiyo taroon. Taasi waa taa. Haddii Ilaahay inaga nabadgeliyeyna waynu soo qaban karaa si hawl yar dembiilayaasha. Xukuumaddu haddayna tidaaha ma qaban karto, dee waa gooni oo markaa waa la yaqaanaa jawaabtooda. Laakiin iminka weli waxay leedahay waa soo qabanaynaa. Waxaanu leenahay soo qabta. Annagu beergaanu ahayn guurtida tanoo kale markay dhacdo, xukuumadda waxaanu uga baahnaan jiray inay odayaasha raaskaa waxaa sameeyey, caaqilkooda, suldaankooda, odayaashooda, walaalkood inay noo soo xidho, dabeedna annagu aanu inta kale annagu raadsanno. Markii iminka buliiskeenni noqday buliis qaran ee militarigeen noqday militari qaran, dee hawshii waana lagala wareegay oo waa naloo hawl fududeeyey, waanaanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanaanu leenahay, waar nimankii aan la odhan jiray RRU-da ee inan yaroo Xamar ka yimi uga soo dhici jiray cirka saqda dhexe miyaa la kala diray? Xagee qabteen? Waar soo qabta afraadan dembiga samaysay. Wax dhibla maaha, wax hawl kale loo ciqaabana maaha. Waxaan leeyahay soo qabta, xukuumaddu ha soo qabato dembiilayaasha. Taana saasaa u arkaa. Waxaa loo xallin jiray sidan aan kuu sheegay hore, waa loo xallin jiray aan ku yidhi guursidu xukuumadda waxay uga baahnaan jirtay qabashada qofka. Laakiin haddii beed maayo, annagaa berigaa dee waddanka bilays u ahayn. Waxa kale oo intii aan maqnaa iyaduna dhacday arrin aan xogogaal u ahaa, arrinta Maxamed Xasan Dalab. Markii Dhega Weyne jananka ahaan jiray ee jananka bilayska ahaa, waxaan u malaynayaa inay ahayd 99-kii wakhtiyada ah ilaa 2000 madaxa la soo gashay wakhtiyada ah ayuu Maxamed Xasan Dalab ii yimi. Wuxuu ii keenay warqad fulini ku taallo. Waxaa kaloo ku yaalla warqadda wax alla waxaa jibsintaa Sacad Muuse la yidhaahaa caaqil leedahay iyo suldaan leedahay, macaa kuwan meesha ka haysta ee meesha ka degey cuqaashoodii oo ku qoran warqad. Wuxuu yidhi janankaa iila tago, arrintaa ha ii fuliyo. Waannu u tagnay, wuu uga raray meeshii. Waxay ahayd niman jabhada oo ninba buul yar meel ka dhisay. Wuu ka raray, askar buu meeshii dhigay. Maxamed Xasan Dalab isagoo le meeshii waa haddii beedmaa shaqaan ka qabanayaa, askar buu dhigay oo askartii markay ka tagtay dee laysyidhi haddaba meeshii dee Maxamed Xasan Dalab yeelay ayay haddana dib u degeen. Maxkamaddan baa haddana la furay. Ilaa maxkamaddan imika sare wakhtigay go'aanka gaadhaysay, aniga iyo ninkan la yidhaaho imika warfaafinta loo magacaabay Maxamed Diiriye, Muuse Maxamed Diiriye, soo mahay? Muuse Maxamed Diiriye Waxaanu ka wada soconnay waa u sodog, waanu la wada soconnay arrintan, gees baanu ka wada taagnay arrintana ilaa go'aankii maxkamadda waanu wada joognay, isku mowqifna waanu hayn, si baanu uga wada shaqaynaynay. Waayo xaqa waa loo hiiliyaa. Waxay igu yidhahdeen berigaa maxaad dheega ugu kala hiilinaysaa? Dee adeer, waa xadiiskii nebiga ahaa, qofka laga gardanayay u hiiliyo, ninkana sharci buu haystaa, idinaba sharci darraa ku deganaysa iyo xoog xoog baa kaga qaadaysaan meesha. Marka waxaan la yaabay Maxamed Muuse Diiriye, dowladdii Siinaaya markay joogtay, tii hore markay joogtayba sodogii la mowqif buu ahaaye, waxa tan markii Muuse qabsaday wuxuu uga baydho waan la yaabay. Weliba waxaan la sii yaabay markuu hadlay ee uu dadkii haddii bini'aadamka wax saaraya xagga kale la hadlay. Waxaan xusuustay Cabdigahayr ayaa isagoo nin u gabyaaya ayaa wuxuu yidhi: "Nin qoyskiisa laga ooyayaa waa isqariyaaye, bal Khadiijo eeg, had iyo goor way qumbacataaye," buuri. Ninkaa uu u gabyayo sodohdii bay ahayd kowdhe. Markaa waxa weeye ninkuu u gabyaya Cabdigahayr sodohdii bay ahayd Khadiijadaasi. Markaa waxaan leeyahay saaxib, saaxiibna waanu hayn, weliba aniguu ii iman jiro inaan odaygaa uu sodogaya wax la qabto ayuu iigu iman jiray. Waxaan leeyahay waar arrintii iminkaabay soo dhowaatay, wanaagsanaatay, ood wasiir buuraana tahay, halkaad ugu hiilin lahayd sodogaa, dee waxaad ragga sodogaa u hadlaya ula hadashaa, dee waa ceeb. Kaana intaasaan odhanayaa. Haddii bayd maayo wax kaloo ay su'aalaysaan haddii idinkaa og. Waxaana leeyahay waddanku meel wanaagsan buu marayaaye hore ha u socdo. Waxaa kaloo xusuustaa markii Kulmiya uu ahaa mucaariska, waa tan madaxtooyada iyo iska soo hor jeedaan golaha guurtidu. Wallaahi been sheegi maayo, intay isa soo tubaan halkaa ayay odhan jireen: "Ninkan aanu saamaxnay kabashaaglaan kabashaagluu dhalay dheegow ee aad maalin walba leedahay waanu u kordhinaynaa, wallahi inaanu iyaga iyo isaga iyo idinkaba dhegadeeda kaga soo saari doonno." Waxa la hadlaya iyo wax juuqu leh iyo wax nin hadlay soo xidhaya midna muu jirin. Nin la yidhaa Ilka Case oo Kulmiye aad ugu doodi jiray ayaa "Dheegow, adee shaarka iyo surwaalka aad xiran tahay intoodii hadashaye maan daga kala daysid" odhan jiray, halkaa ka hadli jiray, ayaa maalintii dambe suur soo xidhay markii Siiraaya qabsaday. Waasuu kadinkii madaxtooyada yidhi: "Waan gelaya, kaar ma haysataa?" "War kaarkaa sheegaysaa maaha, hebel baan ahay, Ilkacasaan ahay." Waa laga joog Ilkacasiya. Askarigii labada dhoor baaxa ku dhuftay, siday u garaacayeen buu kooma galay. Waxaan arkay Ilkacasihii halkaa iga caayi jiray oo dhakhtarka lagu waraysanayo oo anigoo madaxtooyada joogo sii gelaya baa miyir iigu dambaysay. Dee anoo dhakhtarka aalumanasarkay waasaa soo doontay. Waaryaahe, miyaad ninkii ahayn? Waaryaahe, arma waxaad mooday raggii dusha badnaa meesha inay haystaan? Haar meesha iskaga joognaa. Wallaahi gobgobi dhashay baa ahayde, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan markhaati ka ahay inaad gobgobi dhashay ahaydeen. Haddaba waxaan leeyahay waar gobgobi dhashay aan noqoteene dulqaad yeesha. Asalaamu calaykum.